Waxaa igu dhaliyey inaan aniguna aan wadankayga hawadiisa macaan iyo dhirtiisa macaan iyo adduunkaas inaan aniguna soo qaato. Waayeel baan ahay, inaan caano gel soo cabo, in aan calanka nabadana qaato oo aan A to Z la soo maro Soomaaliya. Ilaahay ha tusa nabadda macaankeeda ayaa ku talagalay.
Dhulkii aad soo martay oo aad booqatay, maxaad ku soo aragtay?
Waxaan kusoo arkay dhul wanaagsan oo Soomaalidayda ka kooni ka kooni meel kastoo ay joogaan ay aada ii jecel yihiin, dhalinyaro iyo waayeelba, oo si fiican la iiga soo dhaweeyey, oo anigii aan xataa madaxweyne isku malaynayo ilaa hadeerto. Marka Ilaahayga iga dhigay hooyadii Soomaaliyeed ayaan ku xamdinaqayo, ku shukriya. Laakiin inta keliya oo dhibaato oon hayso waa nabad la-aan Soomaalida, laakiin dad macaan oo aada iyo aad aniga xataa qaxootinimadii igu ilowsiiyey jacaylka ay ii qabaan weeye. Ilaahay ha ii dhaafeen Soomaali.
Haatan Muqdisho ayaad ku sugan tahay, muddo dheer ayaana kugu dambeysay. Markii aad soo caga dhigatay, sidee buu noqday dareenkaagu?
Dareenkaygu aada iyo aad buu u hagaagay. Oohin baana iga soo istaagtay markii aniga ee wasiiradii iyo dhalinyaradii iyo saaxiibaday iyo dadkii aan Soomaaliya isku jeclayn oo dhan eeraboorka ay igu yimaadeen, intay iga wadeen oo la igeeyey xaafadii fanaaniinta oo la ii heesay oo Maryam Mursal la iigu heesay. Oohin baa igu soo istaagtay. Waxaan ogaaday dalkayga hooyo inaan joogo oo layga qadarin jiray. In badan baan qaxooti ahaa oo gaalada iyeesaysay oo leelahaa black woman ah halkaas maraysa, laakiin maanta wadankayga inaan joogo ayaan aada iyo aad aan ugu farxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay intuu isku kayna soo celiyo wadankeena, inta Ilaahay noo soo wada celiyo, inaan guryahayga daaraha ay Yurub dhisteen 90-ka dabaqa Ilaahay inaan wadankeyga ka dhisanayo Ilaahay ka baryaya, habarya macaan.
Dibadda ayaad degan tahay, marka ma booqasho keliya ayaa dalka ku timid mise waad usoo guurtay?
Maya, wadankayga A to Z waxaan indheindheynayaa meesha keliya oo aan caano geelna ku